الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la yidhi saalixiya nin baa loo salaamaa, maadaama madaxdii qaranku badan tahay ay meesha wada fadhido. Gudoomiyaha maxkamadda saraan u salaamayaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa shirweynahan ururka qareennada Somaliland oo ka turjumaya korriinka qaranka. Qaran ahaan waynu dhismaynaa, dhinac walba waynu dhismaynaa. Taasi maanta waxaad arkaysaan ururadii bulshada, ururkii qareennada, ururkii saxafiyiinta, ururkii ururada aan dawliga ahayn, ururkii haweenka, ururadii oo dhani nidaam dimuqraadiya iyo kala dambayn iyo isdoorashay ku socdaan. Marka waan hambalyaynayaa ururka qareennada marka ugu horreysa. Marka labaad, dee cadaalad iyo qareenno marka laysku maqlo waa in cadaalad meesha yar socotaa. Runtii inanta sharaxan waan hambalyaynayaa. Waxaan se codsanayaa dee laba musharax iyo saddex musharax waxay yihiinba musharaxiintu halka kan lafteeda cadaalad ha ka helaan, inagoo soo dhaweynayna gabadha sharaxan. Waxaa la yidhaahdaa cadaalad iyo sinaan waa laba erey oo kala duwan. Sinaan baynu u baahno, waxaynu u baahan nahay inay dadku u sinaadaan xuquuqahooda aasaasiga ah. Bani aadamnimaynu u siman nahay, kullukum banuu aadama wa aadama khuliqa min turaab. Muwaadiniin ahaan baynu u siman nahay, lawyers baad maanta u siman tihiin. Sinaantu waa equal access in loo helo, qof walba wuxuu xaqa u leeyahay dee loo siman yahay. Cadaaladuna waa inuu qof walba xaqiisa helo. Dee haddii laba nin maanta inoo shaqaynayaan oo midina digriigiisu yahay masters degree oo shaqadan u qabanaynaana noocaa ay tahay u samaynay, mid kalena digriigiisu yahay bachelor degree ama ka hooseeyo, shaqada uu qabanaya waajibaadkiisuna noocaa yihiin, sinaan uma laha inay xaq isku mida u helaan mushaharkooda, because way kala tacab badan yihiin. Marka cadaaladdu waa maxay? Inuu ka masterskina masterska xaqiisii ku helo, ka digriiga joogaan digriiga xaqiisii ku helo. Marka in qof waliba xaqa uu isagu xaqa u leeyahay helaa waa cadaalad. Waxa inaga dhexeeya in loo sinaadaana cadaaladda loo sinaado, sharciga loo sinaado, muwaadinimada loo sinaado, opportunitieska loo sinaado. Laakiin wixii xirfad ahaan la isku dheeraado, dee waa cadaaladii qofkii professionalka ahaa iyo qofkii kale isku noqon maayaan xuquuq, because waxa xaqa kuu gooyay iyo cadaaladiya. Markaa looyarada maanta halkan shirweynaha ku haysta hal dardaaran baan kaga tegayaa. Waxaad khusuum, yacni waxaad wakiil u tihiin qof dacwad sharci qaba. Garsoorkuna had iyo jeer judgeku wuxuu dhegaystaa dhinacyada dacwiyaya waxay ku hadlaan. Waxaa la yidhaha nin iska dhimayna looguma daro xagga cadaaladda, nin gartiisa buuxsadayna lagama dhimo. Laakiin ninka ay ka dhinaanaysaa qareenku u hadlayaayo u toosinayaa waxa uu xaqa u leeyahay. Qareennada haddaba mas-uuliyad bayna saaran, including myself, ilaan idinka mid baan ahay, laysan baana weli qaadanay, laakiin da idinka mid baan ahay. Waxa ina saaran clientkaaga, macmiilkaaga, markaad dacwadiisa qaadayso, dee marka horeba haddaad aragto macmiilkaagu inuu dulmi ku socdo, dee inaadan fiidow ku siinaya ha qiimayn. Adigu qabrigaaga kan laftiisan unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Ila ninka kan aad macmiilka u noqonaysaa hadduu wax dulmayo, jarka tuurayo, dad masaakiina dhacayo, looyarna kuu qabsado, dee professionalka aad tahay iyo capacityga aad leedahay iyo aqoontaada iyo aftahamadaada dulmigan ha ugu hiilinine, la talinta ku qanci. Markuu kuu bandhigo documentiisa iyo wuxuu wax ku doonayo, haddaad aragto inuu jarkaa ka dhacayo, da inaad ka tuurin, please. Ilahay bayna arsaaqiye. Halkaa waa in cadaaladdaad idinka laftiinu ay idinka bilaabanto, waayo dee inaad qofkii u sheegto inaan waxaan xaq u lahayn baa ka fiican inaad ugu difaacdo inaad u soo dhiciso waxaan xaq u lahayn. Xabaddaasi waa iga dardaaran. Tu guud, cadaaladda iyo waddankeena iyo garsoorka, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaa ka go'an si cadaalad loo helo garsoorku laba qodob oo muhiim ah, tabari meel ayna dhigtaba ayuu nooga baahan yahay. Waa hay'ad naga madax bannaan, dhadhaarada qarankan ka mid wada nahay, executivekii baan inagu nahay, iyaguna waa judiciarygii xaqsoorayay, baarlamaankii iyo labadii aqallo waa xeer dejinteedii.
Waanu kala madax bannaannahay. Madaxweynaha qaranka ee aan wakiilka ka nahay waxaa ka go'an 100% inuu garsoorku madax bannaanaado. Kow, sababo keliyaa madaxweyne u geyn kara inuu farageliyo, taana Cabdiraxmaan inuu soo afjaraa ka go'an. Sababta keliya ee garsoorka madaxweyne ugu baahda, ilan madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay dadka mujtamaca uu madaxweynaha u yahay dad u garsooro, cadaaladooda sugo oo sidaa ugu shaqeeya inuu helo isagu u baahan yahay. Mar keliyay wax ka galaan markay siyaasadii ka gasho, markuu kursiga damco, markuu inuu kordhisto damco, markaasaa muran siyaasadeed intuu dhasho maxkamadaha laysla galaa. Faragelinta xukuumaddu mar walba iyo madaxweyne ku maran garsoorka haddaad aragtaan, danta ugu weyn ee ugu jirtaa wax kale maaha ee muranno badanoo soo dhacayna waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, runtii oo siyaasi ah oo uu si xikmadaysan oo win win situation uu ku dhameeyey. Waxa had iyo jeer muranka keenaa wax kale maaha, walaalayaal, damaca siyaasiga ee head stateka gala markuu yidhaha inuu kusii fadhiyo meeshii si aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan ka wadaa si aan sharciga waafaqsanayn, marka termkiisu dhammaado inuu raadiyo intii yarayd ee bakshiishka ahayd, dabeed qolada mucaaridkiina halkaa ka boodo. Murankeenna siyaasadeed oo dhan markaa dib u raacdo, wuxuu base ku yahay muddo kordhin mid dalbanayo iyo qolo diidano. Waa inta kale waa wax naadir naadir dhacay. Marka waxaan wakiil kaga nahay madaxweynaha oo uu faq iyo fagaaraba ku sheegay one hour inaan loogu daray. Marka mar hadduu kursiga halkaa bannaanka dhigay, sabab la isugula yimaado maxkamadda sare oo muran sharci u dhasha, muran siyaasadeed u dhashaa uu yaraan karaa baan isleeyahay. Marka markuu dee kursigiisii bannaanka dhigay, cid kale u soo fargelin maayo inay garsoorku madax bannaanaan waayo. Kow, taasi waa garsoorka madax bannaanidiisa. Qodobka labaad ee fundamentalka ah ee garsoorku inuu madax bannaanaano u baahan yahay waxa weeye inuu dee dhaqaalihiisu dhisan yahay. Ninka judgeka ah ee cadaaladda ka doonaynaa waa in wax ku filan qaranku siiyaa. Markuu taa helo, dee bini aadamkii waxaa la yidhi, xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bani aadamka tog lacaga haddii la siiyo, latamanaa biwaadin aakhar. Tog labaad, yani wax la dhamayn karo maaha, soo maha? Dee webi lacagoo qulqulayo adaa iskale lagu yidhaha, haddii toggaasoo qulqulaya la siiyo, latamanaa biwaadin aakhar, mid kalunbuu tamaniy, tog labaad baa ku fiicnaa buu odhanaya. Waad ogtihiin dee billionaireska caalamka jira maba dhergayaan oo lacag bay doonayaan, laakiin garsooruhu haddii noloshiisa stateku damaanad qaado, inkastoo inaalmaadeerayaal tabarteedu ay tahay waxa aad og tihiin, waxa miisaaniyadeenna ka go'an karana ah oo dee iyaynaan khayaali ka sheekaynin. Inta ugu badan waa inaanu isku daynaa in dhaqaalaha la kordhiyo, garsoorkuna dhaqaalo ku filan helo, laakiin tabarteenna aqoon-yahan baa tihiin oo idinka sheekayn mayno. Habase ahaatee, markuu garsooruhu helo waxa ugu macquulsan ee qof ku noolaan karo, dee garsooruhu maaha inuu meeluu ka tijaaro lama geyn karo, taa ayaanu ku fikirin garsoore, laakiin waa inuu noolaan karaa, waa inuu ka maarmi karaa inuu saqajaan kale saa u eego. Markay taasi dhacdo, waxaa loo baahan yahay mechanismkii qofkaa controli lahaa inuu garsoorahaasi cadaaladii sugayo. Ninkaa noloshiisii la damaanad qaaday ee wax ku filan stateku isu saaray, hadduu saqajaan kale bilaabo, dee waa inayn adeer qoortu goodaa. Maaha in shaqadun laga eriyo, waa inuu systemka garsoor ka baxa, waa inuu dib usoo gelin badda. Markay ku caddaato inuu garsoorahaasi ama laaluush qaatay ama cadaalad darro u badheeray u xukumay, dee waa in wax qoorta jaray. Ee qofku laba shay bini aadamku kama maarmayo: inuu dhiirigelin helo, jaze iyo ciqaab, oo xagga dhaqaalaha iyo noloshiisa inuu dhiirigelin helo, iyo inuu cabsiyi jirto, dee inuu hadduu waxaan galo u dhimanayo waa inay jirtaa. Labadaa hadduu bini aadamku waayo, bini aadamku damiirkiisa Ilaahay kuma dhamaystirin inuu istiro, waayo hadduu istirayo shuruuc looma soo dejiyeen, ciqaab looguma hanjabeen, cadaalad iyo maxaan ku idhahdaa jazana looma ballan qaadin. Hadduu bini aadamku kaamil yahay oo damiirkiisu inuu istiro oo uu cadaaladda sugo isku filan yahay, dee Qur-aanka maxaa loo soo dejinayay? Maxaa aayadaha usoo degay? Maxaa shuruucda lainoogu sameeyey? Maxaa la yidhi qofka halkaa ka gudba ciqaabtaasu la kulmayaa, ka halkaa maraana jazahaasuu leeyahay? Waa dhinaanshaha, khuliqa alinsaanu daciifan, dhinaanshaha laynagu abuuray. Marka walaalayaal, waan dheereeyey, raalli ahaada. Cadaaladii annaga xukumad ahaan waxaa naga go-an garsoorku inuu naga madax bannaanaado, dhaqaalahoodana insha Allahu tacaala aanu meel saarno si cadaaladda loogu soo dhawaado ugu yaraan. Cadaaladdu markaa inay timaado, mas-uuliyadda xukuumaddu isa saarayso baa mas-uuliyaddii dad idinkana idin saaran tahay, qareenadii bay saaran tahay, judgeskii bay saaran tahay, mujtamacay saaran tahay in dowladnimadii aan laga saarin meesha. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta in dalkeennu u baahan yahay inuu helo investment, maalgashi inoo yimaado oo dhaqaalaheena inaan ku kobcino. Maalgashigiina ma suuro geli karayo haddaan system dowladeed oo la aamini karo oo sharciga ilaaliya, awood fulineedna le haddii la waayo, nin Carbeed iyo nin Cajamiya iyo ka xitaa Somalilanderkii Aamini kari maayo inuu dalkii wax gashay. Marka laba inoo suuro geli mayso: inaynu dowlad ku taanno, inaynu ahaano dowlad awood leh oo Bariga Afrika ka jirto, Somaliland la yidhaahdo, iyo inaynu qabaa'il u kala fadhino, qoloba jees yar meel fadhiyo oo goob yar oo wax laga qaban lahaa ceshan karta, xabadda hor joogsan karta, la dagaalami karta dowladdii. Dee labadaasi inooma wada socon karaya reer Somaliland. Markaa runta isku sheegay, inaynu dowladu go'no iyo inaynu beeraheenna iyo aagageenna iyo dhulkeenna kala yeelanno oo dee meelba reer ka diig noqdo ka doodiyo, labadaas isma qabanaya. Waxaanu jecel lahay waynu soo dhisanay dowladnimada inay noo tab noqoto, dadkuna u dhagalugnaadaan. Waan idinku dheereeyay, raalli ahada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.